Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa kol hore shaacisay in dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Kenya ay isdiiwaan geliyaan, waxayna haatan ku dhawaaqday in dhammaan dadkii isdiiwaan geliyey oo ay soo daadgurayn doonto shirkadda Daallo Airline ay maraan baaritaan caafimaad oo la xiriira caabuqa faafa ee coronavirus, iyadoo safaaraddu shaacisay in la qaadi doono oo keliya muwaadinkii ka badqaba cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in qof walba oo doonaya inuu dalka dib ugu laabto uu la xiriiro shirkadda Daallo Airline, iyagoo la marsiin doono baaritaano caafimaad oo la xiriira caabuqa coronavirus. Waxayna safaaraddu u aasaysay dadka doonaya inay laabtaan inay isdiiwaan geliyaan ugu dambeyn bishan 17-deeda, oo ah maalinta ugu dambeysa ee lasoo xirayo isdiiwaangelinta muwaadiniinta xayiran ee dalkooda dib ugu soo laabanayo. Dadka ay dowladda Soomaaliya ka soo daadgureynaysa dalka Kenya ayaa laga doonayaa inay buuxiyaan foom la xiriiro inay doonayaan dib ugu laabashada dalkoodii hooyo, iyo sidoo kale inay maraan baaritaano la xiriira caabuqa coronavirus oo qofkii laga helaa uusan ka faa'iidaysanaynin fursaddan dib u soo daadguraynta ah.